Shal qaado an salaama haada fadhi. Ugaas Xasan doojay dhegasi ha koobay 10 daqiiqa iin herti. Marka way faday lama kelmadooda inaan haka kooba. Silan dhanyi shirkan i magaaga ee cusubo macno wiin iin le runtii, madaan hata hoolka galay la iin sheegi. Wali haay Maanshiil. Magaagaas wali ka aalay, wali ku koytay maskan degan oo an ka horreeyey Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo saaxiibada dhan yaa ku fadhiya. Runtii maga geeka liin baahanaay oo isbeddelka Koonfur Galbeed geeka an baahanta kumad ew magaca Maanshiil. Haddii maanka liinshiilna wala geeka yaala i wal kuhunga faladaana. Marka dadka magaagaas bii shirkan qabanqaabiyi Nairobi ha ku bilaawi wali lahaa eedan kama hasantiin wali sheentena maalin lan baahnaay. Runtii maalintii shirka Nairobi laha gebagabaaya lan Xasan Cadde la eraayo saxafi Soomaaliyeed oo la gorodaan oo bannaanka roog telefoon oo daba sheeni. Walaahi anag abay gee usugaay sheegi oo anan aragaayi kacdoonka hordhaagnaha dareeri odayaashana runtii macno an weelan oo ha gebagabaaye. Ma inku baahan marka inaan hata kananaga. Social mediaha yaala arrintan Cabdulaahi Balaag may ku qaba. Runtii xildhibaan oo horreeye hadalay, haddii una xildhibaanadii geeka xilka haayeenna, guddoomiyeyaashii dhowr iyo tobankan sano oo laha dhaafi ha hoggaamiyaayay barlamaanadii Soomaaliyeed iyo inta lamad eeba inta fadhiyaan. Un wali lena mas'uuliyaddana saaran oo unan ku gebada doon wali waha marxaladda Koonfur Galbeed geeka ka jarta samalka fiirsada koro. Si kasta oo wax lakugu bedeli karo, si kasta oo wanaaggii iyo wadajirkii iyo wada lahaashihii deegaankaas iyo xoreynta khawaariijka aya diyaarangenna. Ani i saaxiibada haddii una iswaraysanay, dad yara hati geeka xildhibaanadii federaalka arago haaye, madaana kooyna mayla iin sheegay ini fasaxyadii la jara. Ana naftayba xalay dheelmataanka kooy kuurunka singay aragaasan farsa hiraabta dalkaha gali. Marka hadalka ka qoronta la yeeri. Marka keliya wali faday inaana shakhsiyan muuqafka iyo xildhibaanadan isku warqabna, inaana bulshada iyo madaxda inta fadhiida iyo haan iyo dhegan sida in sheega marxaladda Koonfur Galbeed sheeko dhadheer mambaahan. Cabdicasiisa sa'e, haanga ha qaldamay, malaaga duudi, xildhibaanga ku daba jeeyi, wali waha, wali ha qaadaday kelmaddii odayaashii hore unu ku dhaxalnay oo eri lanka la eraw madaxweynihii hore ee Soomaaliya aan ka horreeyey, Aadan Cabdulle Cusmaan. Arrintaas wali letaa odaygaas dabcan arrintaas wali faday hoobana qalad iniisu oosaha Professor Maxamed Cusmaan. Daakhiliyada madi la qaadaday, Talyaaniga runtii la dooraday ini la ere 10-ka sana na geysi. Kubacda xornimadii la qaadaday, dowladdii markaas dhalatay baro Talyaaniga la eraay wali injanjeertay dhinaca Talyaaniga. Marka Talyaaniga si lanfadaay dowlad curdun ah oo dhalatay Afrikaan ee walba an haysan iniisu galan qobada adduunyada kahira. Aseendooyinku intee dhuube ee lay ka wareeri iswiin. Aseenda hebel qobsoy, kan qobsoy, wal horumar ee isu dalka ku suubii ma jirta. Marka Aadan Cabdulle Cusmaan cabashi waa inka bahay Roma. Riid hoob usu seedi sida caadada ee mikrofonada lahala roori qoladii saxaafadda. Madaxweyne, dowladda Talyaaniga dalkii mayn qobatee la eri. Rii kelmad cajiib ee ku tabay lankaas. Wali ere intiis walma nin qoban kan man isuun cabasho layba injeeda. Dowladda Talyaani haddii ti ma ninka qobada waayteen walaanga fade. Maylay doogi haka koobay. Dowladda Talyaaniga walaay nin qobati dalkiya yaalaan eri. Right. Dalka yaalan. Haddii iskuulaad dhistii, haddii jidad suubidi dalka yaalan. Hooba walba an yaalnen, that means walma qobanu. Marka Cabdicasiis akhrimanin ku baahan, lanka walaalkayna ew, dad badan oo intu ku hadalaya sheegay geeka isu heela an baahan. Ini liinku heeli marxalad USA ka sugunyi. Usa hal fariingaan fare. Wali lahaa, saaxiibow, ani adi dad iniska damboyne wariyaho daraadnama ere ada dhinaca madaxweynaha baa la kiitariyaaya ere. An sheegay wa ere Cabdicasiis olgaare ma li'ihi.
Laakiin dhaqanka Koonfur Galbeed geeka yaalo ha ku horjeeda eri. Us wali lahaa dadku aan oga aan had hebel iyo hebel idinku ku baahanayn taladiyo kasiyo haayan ummato Koonfur Galbeedna dangman e adiina dangmakiin e salaama nagsoy ka laha. Intaas way lahaa oday Cabdicasiis magaagana profesorka hajeedi ya liyaray hobana may la rahay procedurekii shirka maro waaye haloo raalaado. Wali kale faday arrinta dib u heshiisiinta oo laha kana nagay runtii. Odayaalka inta fadhiya markhaati ku eyin way jeelada faday una o sedilan en magaago una qaadani. Walnin bi in fact oo dadan eri laakiin qaadani. Maynana eray tabliiq raashin laangay etingan eri. Sisin odin dadkan tabliiq la eraw walaajo wedidan. Bakistaan ku kooyan, Soomaaliya wareegayan, walaay aama fadan eritiyo saarinyi. Una o sedilan en Xaaji Cali iyo aniga iyo lanka la eraw, insheeg, abukaat Xasan Xaaji. Wali naganay tabliiq raashin un wedan. Odayaalkan la un aninseena unan erna majara warnamiyo marxaladan laka jara i wala hata dhii doorasho ma gala kornaana bal arrintan qaadane madaxweynihii qaranka fadhiyi guddoomiyihii baarlamaanka oo may la raayay deegaankan dhaladii arrintan broseskan hajeedii wala una meelasku jeysina wala ogaay shalmay geeraadna sheegay. Haddii arrintiyahay la qaadaday oo waqtigii dhammaaday aan higaasye dadka walku weydiya micnaajo magordo. Wali muhiim ahaa ani qof kasta oo noomid ah usaqira 4-tii bishii February heshiiskii ku dhihi Baydhabo lama taabtan way. Ani sida use eyi liin fuliya. Haddii cillado kala kooy ama problem kala kooy, Ilaahay kii dhaariya Cabdicasiisow ma ka dhiirida wayti. Aniga ter war balkooyab odayaashiyow, war walgorodkiyow, war walaaganga jar shabaabna inta haniin fadhi beerta aliyow marguusna ha dhaafi, boonkayna ha dhaafi, ballantiina way deeraysa weelana hata ka guul daraysaday. Si saaxiibadii oo horreeyey sheegayen oo raa lahaadeena dadka oo reer Xamar la eraw yo dhaqankoo la iinka sheegay. Oo raa la ugaas kelmaddu may la iinka sheegay lamaada la isla dhalati. Walaa adduunyo laybo hobko walaa haysado koona faqiir ay. Kan faqiirka ee xaaladda ku daba kooyto owlaad walusan kari waay. Owlaadda la hakaaj iyo islaantana wal ku daba sheenay guriga la kiire. Wali la eray markan hebel gurigii u xirtay. Hoobusu guriga hirida markaasaa la dareemay qofkan ani bahalo ku daba kooyti raashin halan aruuriyey la ere. Cabdicasiis gurigii usu hiridi raashin aruuriyo marahoy. Ya? Walaalo weliba kiignasteexayey. Inti raashin aruuriyow ada andeerna dadkan mudan ini ada la talata in weer si ada fadaasa waxa ka saara xildhibaanadii federaalka oo una kumad erna yar rooga oo damiirsho nooli war may siin la eta dheh. Gurigan ada hirti adiina ka dhajarto hoosku ku jarta wallaahi bannaanka raashin malkiin ku sheeno. Ya? Wali faday inaan warkaya ka kooba daalana halay oo dhanga magaalo aniyo profesorka may la raay degna araada madila shal roore ani isu jidko isla qaadnay Norway la raa shalay galab ha ku tabi. Marka halay dhanga diyaaraha saarnay daalana walbadan oo ii wareegaday laakiin ma intan ha ka kooba faday. War anta inta geeka fadhiida iyo inta shanta qaaradood noo dhegan sidaas marxaladda Koonfur Galbeed unku sheekayow mambaahan. Walaalkeen waylay lahaa war ka dhiiroy inada doorashadii qobata adiina has sharaxda weliba has sharax dadka cod weydisoy 5 sani madaxweynaha ku hayti kalsooni darrada isku dhaaf hoobaad oo 5 sani madaxweynaha ku haytiba laka doorado waaye walaayada qobati dalka yaalaw. Ya? Markaan dooyintaasaa ka koobe 114-ta ka salaamantiin oday hadaalay hiraan hiraa ah walaayana deelgaafe galayna mayla raaya isan isaha doontan eedaan ma hasantiin intaasaha la roori. Shukran.
Wali ku cudur daaraday dad badan oo mudanaay iniyo hadalaan badanga jare. Walay la eraay waleen erayha. Ali faday dhowrka qof aniin dhaman gudoomiye Jamaari iyo naytay madaxweyne Shariif aniin dhaman.
Laakiin wali ha ka dhawaayay Xildhibaan Cumar Balash. Xildhibaan, ha dhawaaw. Sheerka malka aragnaa burhaantaha labato fadaanay geeka barnaamijkana live.